Habboona daawadayaal, halkan waa SBTV. Qodobada qaybtan aanu si toosa ugu eegi doono oona dul istaagi doono daqiiqadaha soo socdana waxaa ka mid ah xaaladda ka taagan marinka Gaza ayaa la tilmaamayaa inay tahay mid niyad jab leh, sababtoo ah waxaa la tilmaamaya haatan in xaalad kasta oo halkaasi ka jirta ay tahay mid xilligani uusan si toosa u aqbali karin maskaxda bini'aadanka, iyadoona la tilmaamaya halkaasi inay ka soconayaan weeraro bahalnimo saacad kastana Yuhuuddu halkaasi diyaaradooda ay ka geysanayaan duqeymo aan kala go' lahayn. Waxaa dhanka kale la tilmaamaya goobaha sida weyn loo beegsaday ee la duqeeyey ee haatan bulshada ku riday niyadjabka iyo sidoo kale quusta inuu ka mid yahay isbitaalka lagu magacaabo Kamaal Adwan, iyadoona la tilmaamay inuu ka mid ahaa isbitaalada farakutiriska ee bixiya adeegyada caafimaad. Haddase waxaa la tilmaamaya in weerar toosa lagu qaaday, waxaana la tilmaamay in isbitaalkaasi ay ka dhasheen duulanada lagu qaaday dhimasho iyo sidoo kale dhaawac iyo sidoo kale burbur xooggan oo soo gaaray isbitaalka. Sidoo kale kooxaha gurmadka degdega ayaa sheegay inaysan awoodin inay soo qaadaan dhaawacyada iyo sidoo kale meydadka dadka daadsan waqooyiga Gaza iyo sidoo kale bartamaha Gaza, sida Aljaziiraha ay u sheegeen qaar ka mid a madaxda isbitaalkaasi oo ugu horreeya agaasimaha isbitaalkaasi Kamaal Adwan, oo tilmaamay in ay xilligani dunida aamusani tahay mid si weyn haatan raalli oga weerarada bahalnimada iyo sidoo kale haatan dhibaatada baana uu tilmaamay in lagu hayo magaalada Gaza. Yuhuudda oo la tilmaamay muddooyinkii ugu dambeysay gebi ahaanba ay ku jabeen dagaaladii iyo sidoo kale duulanadii ay isku dayeen inay ku qaadaan Lubnaan iyo sidoo kale qaybo badan oo ka mid a goobaha ay sida weyn ugu xooggan yihiin Xamaas, guuldarro xoogganna kala kulmay ayaa dhanka kalena tilmaamay inay ku carabaaba'ayaan dadka rayidka goobaha ay ku sugan yihiin, taasi oo la tilmaamayo inay tahay mid ay si weyn u kordhiyeen duqeymaha iyo sidoo kale dhibaatada ba'an ee halkaasi ay ka geysanayaan. Madaxda isbitaalka Kamaal ayaana si toosa u sheegay in wax laga xumaada ay tahay dunidii inay xilligani ka aamusan tahay, iyagoona si toosa u sheegay duqeymaha bahalnimada ee Yuhuudda ay ku hayaan Gaza inay tahay mid sii kordhaysa. Yuhuudda ayaana la tilmaamaya sida xoogaha lagu helay in madaxda Israel ay si weyn uga arrinsadeen sidii gebi ahaanba Falastiiniyiinta deegaanadooda looga kaxayn lahaa, dadkani in lagu kordhiyo duqeymaha iyo sidoo kale dhibaatada iyo cunaqabataynta xooggan. Taasi beddelkeedana Falastiiniyiintu ay ku qasbanaan doonaan inay gebi ahaanba ka hayaamaan Gaza iyo sidoo kale guud ahaanba dhulka Falastiiniyiinta. Balse taasi ma muuqato xilligan inay Falastiiniyiintu u hoggaansami doonaan. Waxaase xilligan qaar ka mid ah qoyaano iyo sidoo kale dadka falanqeeya xaaladda Bariga Dhexe si weynna xilligan uga damqaday dhibaatada ka taagan magaalada Gaza ay ku tilmaameen tani inay tahay masiibo bini'aadinimo midii ugu xumayd ee abada dunida ka dhacda, iyo sidoo kale xasuuqii ugu weynaa oo xilligan ay tilmaameen inuu si weyn uga soconayo magaalada Gaza. Waxayna si toos ah u sheegeen arrintani inay tahay mid si weyn ugu baahnayd in garab badan laga helo wadamada Islaamka iyo sidoo kale kuwa ku midoobay Jaamacadda Carabta. Waxayna tilmaameen ururweynaha Jaamacadda Carabta inay gebi ahaanba iska indhatireen, maadaama la tilmaamay Yuhuudda iyo sidoo kale reer galbeedka oo weerarkani si weyn iyagu uga wada shaqeeyey inay xulufo xoogan ku dhex leeyihiin Jaamacadda Carabta. Dhowr jeer oo arrintani kulamo xoogan laga yeeshay, sidoo kalena la isku dayay in si adag loo cambareeyo, sidoo kalena Yuhuudda xaqiiqada loo sheego, waxaa sorisaag rasmi ah ku sameeyey Masar, Imaaraadka iyo sidoo kale Sacuudiga. Waa kuwa u dhagan nugul Yuhuudda iyo sidoo kale reer galbeedka u arkayana xilligani xadaarad iyo sidoo kale horumar inay tahay in lala shaqeeyo Yuhuudda iyo sidoo kale reer galbeedka, dhabarkana loo jeediyo haweenka, carruurta, waayeelka iyo sidoo kale xilligani dadka jilicsan sida weyn diyaaradaha Yuhuudda ugu qaraacayaan gudaha magaalada Gaza. Waxaa dhanka kale la tilmaamayaa inay si weyn u muuqanayaan wadamada Masar, Imaaraadka iyo sidoo kale Sacuudiga oo dhanka kale inay hanjabaada u jeediyeen qaar ka mid a dadka shacabka ee ku dhaqan dalalkaasi oo la tilmaamay inay abaabuleen isu soo baxyo lagu taageerayo Gaza iyo sidoo kale guud ahaanba dhulka Falastiiniyiinta, sidoo kalena Yuhuudda iyo sidoo kale weeraradooda bahalnimada si weyn loogu cambaraynayo. Mas-uuliyiinta wadamadaasi ayaana la tilmaamay arrintaasi inay sheegeen inay tahay xilligani mid aan loo baahnayn, iyo sidoo kale taasi inay tahay mid ay amar ka qaadayaan cid kastoo arrintaasi si weyn uga shaqaysa. Waana midda caddaynaysa reer galbeedka iyo sidoo kale Maraykanka oo la tilmaamay inay haatan xulufo ku dhex yeesheen wadamadii Islaamka ah inay tahay midda sida weyn u sahashay in habeen iyo maalinba dhibaato iyo sidoo kale duqeymaana kala goon ah in laga geysto qaybo badan oo ka mid ah dhulka Falastiiniyiinta. Sargaal sare oo hadlay Xamaas ayaa dhankiisa sheegay si kasta oo loo layo Falastiiniyiinta, isbitaalada loo beegsado iyo sidoo kale si kasta oo goobaha caafimaadka albaabada layskugu dhuftay, inaysan Xamaas marnaba joojin doonin weerarada iyo sidoo kale haatan argoosiga xooganaysa. Waxauna tilmaamay tani inay noqonayso mid sii fogeynaysa maxaabiista ay gacanta ku hayaan in la helo, iyo sidoo kale inuu tilmaamay inay ka shaqayn doonaan sidii Xamaas ay ku guuleysan lahayd, sidoo kalena guud ahaanba dhulka Falastiiniyiinta looga xoreyn lahaa Yuhuudda, taasi oo uu tilmaamay inay tahay waajibaad iyo sidoo kale dhaar inay ku mareen in gebi ahaanba dhulka Falastiiniyiinta ay ka saari doonaan Yuhuudda.
Waxauna sheegay Yuhuuddu haatan dhibaatada iyo sidoo kale arrimaha ay ka shaqaynayaan inay tahay midaan marnaba dhici doonin, iyo sidoo kale tani inuu ku tilmaamay Yuhuuddu inay tahay mid ay xilligan dhadhaminayaan fashilaad weyne. Dhanka kale, Xuutiyiinta Yemen sarkaal sare oo hadlay isaguna waxa uu sheegay waxa ka dhacaya magaalada Gaza iyo sidoo kale dhibaatada xilligan lagu hayo Falastiiniyiinta inay tahay mid ay si weyn isha ugu hayaan, iyo sidoo kale inuu tilmaamay inay ka bixin doonaan jawaab degdega. Waxauna si toos ah u sheegay Yuhuuddu inay arrintani garab weyn ugu helayaan reer galbeedka, uu tilmaamay inay yihiin cadowga Islaamka iyo sidoo kale kuwa xilligan iyo wadamada Islaamka. Waxay si weyn xilligan Xuutiyiinta Yemen u cambaareeyeen qaar ka mid ahi wadamada Carabta oo ay sheegeen inay yihiin kuwa xilligani garab u ah Yuhuudda iyo sidoo kale xulafadooda. Arrimahani waa soo kordhayaan, waxaase dhanka kale muuqanaysa in Yuhuuddu haatan duulaankeedu uu dhanka kale si weyn ugu weecmay dhanka iyo sidoo kale dadka danyarta ah ee haatan sida weyn u nugul, iyadoona dhammaan arrimahaasi xilligani ay noqonayaan kuwa xilligani geysanaya dhibaatooyin iyo sidoo kale fashilo waaweyn oo Yuhuudda si weyn xaaladda ugu sii xumeynaya. Xamaas sargaalka u hadlayna waxa uu sheegay inaysan marnaba dhici doonin Xamaas inay isdhiibto iyo sidoo kale Xamaas inay marnaba xilligani joojiso dagaalka iyagoo u baqaya Falastiiniyiinta habeenii maalinba la duqeynayo. Waxa uu tilmaamay qofkii Eebbe ugu talagalay inuu bixi doono iyo sidoo kale inuu geeriyoon doono, balse uu tilmaamay halganku inuu yahay mid la isku dhaarsaday iyo sidoo kale mid ay sii socon doona inta Xamaas weli ka nool yahay. Dhulka Falastiiniyiintana marnaba uusan noqon doonin mid gorgorta lagu galay iyo sidoo kale inay soo gabagabayn doonaan dhammaan duulaanada gardarrada Yuhuudda iyo sidoo kale xulafadooda. Dhammaan arrimahaas ayuuna ku tilmaamay inay yihiin kuwa haatan Yuhuudda iyo sidoo kale xulafadooda xaaladda kusii kordhin doona. Maalmihii ugu dambeysay Yuhuudda ayaa la tilmaamay inay wajahayeen Tel Aviv oo la tilmaamay inay martigelisay gantaaladii ugu badnaa oo Xamaas iyo sidoo kale Xisbullah ay ku weerareen gudaha magaalada Tel Aviv. Waxaana dhanka kale la tilmaamayaa in Tel Aviv ay noqotay meel si weyn lagu kala cararay muddooyinkii ugu dambeysay, xaaladda degna ay ka istaagtay, taasina la tilmaamay inay fashil iyo sidoo kale culays weyn ugu kordhisay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Netanyahu oo cabsi iyo sidoo kale walal muddooyinkii ugu dambeysay wajahayay, sidoo kalena dhaleeceyn xooggan kala kulmayey Yuhuudda, ayaa la tilmaamayaa haatan inuu noqday mid haatan si weyn amar uga bixiya ina duulanada laba jibaaray iyo sidoo kale duqeymo baan in lagu qaado qaybo badan oo ka mid ah dhulka Falastiiniyiinta, gaar ahaan Gaza, iyo sidoo kale in la laayo dadka rayidka ahi. Taasi kama dhigaysa inay ka dejin doonto siyaasadda kacsan ee gudaha Israel ka taagan, maadaama Israa'iiliyiintu ay si weyn ugu eedeynayaan inuu ku fashilmay hogaaminta Israel iyo sidoo kale haynta xukunka. Waxayna tilmaameen taniyo markii Netanyahu uu la wareegay xukunka Israel inay sii kordhayaan weerarada iyo sidoo kale khasaaraha baan ay soo gaaray Yuhuudda. Wixii warar ku soo kordhana, daawadayaal, wararkeena dambe ayaad uga bogan doontaan.